Maanta waxaanu doonaynaa inaan xusuus reeb iyo xog badan ka reebno ama aan waraysi la yeelanno suxufiga rugcadaaga ee dhammaantiin aad wada taqaanaan, waa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, oo in badan aad ka daawateen shaashadaha tiifiyada, in badan ka dhegaysateen raadiyaasha caalamiga ee BBC da ama raadigii Soomaalida ee sanadihii intii aan dagaalada dhicin ama Somaliland la soo noqon xornimada ee loo yaqaan Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysaba. Maxamuud Cabdi Cali Ducaale wuxuu maanta marti noogu yahay ama uu ku sugan yahay istuudiyaha magaalada Burco ee Horn Cable TV. Maxamuud, ku soo dhawow.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Kaysi.
Marka hore waxaan doonaya Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, in badan way maqashay, in badan way dhegaysatay, in badan waxaad aragtay isagoo dadka ku wareysanaya barnaamijkiisa xiisaha badan ee aadka loo dhegeysto loona daawado ee loo yaqaana Xusuus Reeb, kaas uu dad waayeela oo taariikh badan uu dibadda ka soo dhigo. Maanta isaga laftiisa waxaanu doonaynaa, Maxamuud in badan buu dadka xiijiyey oo wax badan weydiiyey, in aan isagana maanta laftiisa bal xiijino. Maxamuud, bal waxaan marka hore ka weydiin lahaa, bal dadka Maxamuud Cabdi Ducaale bal isku yara sheeg.
Horta waa markii ugu horreysay ee Kaysow aniga lay wareysto saad sheegayso. Maan ogolaan jirin waayadii hore, laakiin waxaan umaleeyaa Burcaad iga heshayoo waan ku qasbanahay inaan adiga kuu warramo. Marka dee muddo dheer baan kasoo shaqeeyey warbaahinta, iskuulladii sheekhii waan ka baxay dhulkaas. Markii dambe shaqadii qaranka, markii qolihii ugu horreeyey baanu haynee, ma garanaysaa, loo diray Xamar, meel la yidhaaho Xalane, berigii hore Bootika la odhan jiray baanu gallay. Dabeedna macallin baan noqday, shaqo qaran baa la ii diray. Noloshayda sanadkii ugu wanaagsanaa waxaan ku qaatay Ceerigaabo, Dayaxaan macallinka ahaa iyo Ceerigaabo, gobolkaa runtii taariikhiga ah. Anoo nin dhalinyaro ah oo dee markaa secondary ka soo baxay oo fresh ahoo inamo yararoo wax u dhiga, waan aad iyo aad bay welina maskaxdayda kama baxdo taariikhdaas igu soo martay. Haa, 73-kii, 74-kii bay dee inta kasoo wareegtay ha tirinin oo sanada laysuma geeyey, laakiin inkastoo ardadeydii qaar markaanu meelaha iska aragnay macallin yidhaahaan, aan ku idhaa orod naga tag, oo dee iyagoo iga waaweyn arkayo, ma garanaysaa, gabay muddo fiican bay, laakiin nolol wanaagsan oo caqiibo leh. Dhulkuna wuxuu ahaa dhul aada u wanaagsan, dadku dad fiican. Anna waan xiiseynayo, nin dhalinyaraa baan ahaa. Dabeedna markii aan noqday dabayaaqadii 74-kii, jaamacaddii la odhan jiray Injineeria ayaa laygu qoray. Dabeedna af Talyaani baa lagu dhigaya baa laygu yidhi. Talyaanigii baan diiday, inaan qaldanaayo in kale ma garanayo. Markaa waxaan ku yidhi mar doonayo waxan. Dabeedna wasaaradda warfaafinta ayaa laygu qoray. Weligii intaan noolaa ismaan lahayn suxufi baad noqon iyo warfaafin, waaba necbaa haddaan run doonayso.
Okay, Ducaale, markaa xilli maad ku biirtay warbaahinta?
Oktoobar 1974-kii baa laygu qoray Radio Muqdisho.
Intii aadan warbaahinta ku biiran, ma adaa xushay oo doortay oo waxaad jeceshahay inaad mar uun warbaahinta iyo saxaafad ka hadashahayd, mise wax kadis kuugu soo bodahayd?
Habeen qura kuma riyoon xataa weriyaad noqonaysaa iyo idaacad baad ka shaqayn doonaa. Oo horta qolyahan heesa iyo fanaaniinta iyo wariyayaasha iyo cuqdad baaba laga qabi jiray, oo dad xunxun baa loo yaqaan berigaa wixii ka horreeyey. Marka nin saaqiday uma dee unbaa la odhan jiray. Dabeedna qoladii iga horreysay, sanad naga horreysay, Cawke iyo Dalmar iyo ayaan horta isoo yar dhaweeyey. Markaad dhinac ka eegto, waree meesha waa meel laga shaqayn karo, way fiicantahay, laakiin anigu shakhsi ahaan ismaan lahayn weriye noqo, maan soo gelin taladayda.
Markii aad lagu qaatay ka hor intii aadan noqon suxufinimada, marna ma ku riyootay inaad suxufi noqoto? Marna ma lagula taliyey? Marna ciidi ma kugula kaftanta?
Waxaa yaab lahayd, Kaysow, markii aan dhammaynayay shaqadii qaranka, laba kalaas baan waxu dhigi jiray Dayaxa, 8 iyo waxay ahaan iyo 7, ama kalaaska fasalka sideedaad iyo ka toddobaadoo xisaabtii waxaan u dhigi jiray science-ka. Marka ardaydii baa mid ka mid ah wuxuu weydiiyey, "Macallin, maxaad doonaysaa inaad noqoto?" Waxaan ku yidhi, "Ma garanayo waxaan noqonayo, idinku maxaad odhan lahaydeen?" Dabeedna waxaa la yaab lahayd, waxay igu yidhahdeen in badani macallin noqo, qaar waxay yidhahdeen injineer noqo.
Xisaabaha iyo waxaasaad ku fiicantahay. Laakiin waxaa la yaab lahayd in badan oo ka midii, gaar ahaan fasalkii sideedaad, waxay yidhahdeen weriye noqo. Waan naxay, waxaan tol maxay ku keeneen baan is moogtay. Marka horta taasaa igu horreysay aniga, iyaguna qaar badan way maqlayaanoo.
Laga yaabo markaad casharada sharaxaysa inaad u cod ekaatay si nin weriyo ka hadlaya lacag.
Waa laga yaabaa, dabcan waa laga yaabaa. Kulley afafkana kumaan xumayn oo dee qofka weriyaha waxaa loo baahan inuu afafkana ku wanaagsan yahay In haa, iyo tacliinta iskumanaan xumayn.
Luqadaha. Okay, Ducaale, markii aad lagu qaatay inaad warbaahinta ku biirto, markaa dee warbaahintii Soomaaliya laisku oran jiray ee caasimadii Soomaaliya xarunteeda Muqdisho ahayd, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho unbaa laga hadli jiray iyo wakaaladii wararka ma ahayd wixii xilligaa jiray. Maxaa shuruudo lagu qaatay? Sidee lagu qaatay?
Waxaa lanagu qaatay dhowr iyo 40 baanu ahay. Markii wasaaradda lana geeyey, imtixaan baa laga qaaday. Imtixaanka waxaa laga qaadi jiray idaacadda uu priority ama radioga ayaa wuxuu lahaa ahamiyadda koowaad. Marka waxaa laga qaaday imtixaan ah voice test wax la yidhaha, codka qofkan siduu wax u sheegaya laga qaadaya. Waxaa laga qaaday qoraal, qoraalkaasoo ah in waxaad turjumaysaa maqaal baa laguu dhiibaya af Ingiriisi, af Soomaali baad u turjumaysaa. Mid kaloo Soomaaliyana waa laguu dhiibaya, af Ingiriisi baad u turjumaysaa. Markaasaa dabeedna akhriyaysaa adigu, dabeedna faalaad samaynaysaa ama war baa laguu dhiibaya ood akhriyaysaa codkaa. Markaa saddex afar qof baa ku hor fadhiya oo ku imtixaamaya. Dabeedna marka waxaasoo dhan la wada duubo ayaa qofka la is yidhaaho kani wuxuu ku fiican yahay xagga broadcastingka iyo wax soo saarka. Waxaa kow loo qaadan jiray Radio Muqdisho. Marka nasiib wanaag kii qurahaa ee sanadkaa la qaatay baan ahaa.
Ardayda u fadhiisatay 20 khayr imtixaan. Markii aad idaacadda Raadiyo gashay Muqdisho ee aad ka mid noqotay suxufiyiintii dee idaacadda ka howlgalaysay markaad cusbeed dhalinyar ahayd, maxaa kugu yaabka badnaa markaad gudaha u gashay idaacadda?
Horta wax waliba yaab bay ila lahayn markii ugu horreysay. Dee idaacad hore maan arag stuudiyaashan iyo qalabkan lagu gala iyo farkanax bay leedahay baashuna oo markaa hore ma garanaysa markaad hadlayso. Dee wadigan arkay oo shirarka xataa markaad ka hadlayso, inkastoo ardayda markaanu ahayno debating iyo waxaa soo baranay oonu aada ugu wanaagsanayn oo farkanaxan lalahayn, haddana waxay igu ahayd markii ugu horreysay mikrofoonka lala hadlayo waxyaab badan. Laakiin iska galun layma odhan, tababar baa lana siiyey. Horta meel gooniya lana geeyey, dhowr bilood baa lana hayey. Rag khubaro ah oo macalimiina ayaa ma garanaysa waxna barayey, oo waxaa lana barayey mikrofoonka sida loola hadlo, sida barnaamijyada loo produce gareeyo ama loo soo saaro, sida saxa ah ee loo fadhiisto markaad ma garanaysa mikrofoonka la hadlayso. Dabeedna waxaa lanagu daray, weliba aniga laygu daray, mid ka mida kolleyba raggii xagga wax soo saarka ugu wanaagsanaa intaan anigu garanayo Radio Muqdisho, aada u jeclahay ilaa imikana aan masaxayda ka bixin, Axmed Cali Askar oo ahaa soo saare, inaan ku-xigeen ama deputy ama arday u noqdo oon ag fadhiisto markaa ka barto ama kaga daydo sida barnaamijyada loo sameeyey iyo waxan.
Dabeed waa ninkan wasiirka ka ahaan jiray warfaafinta Puntland.
Ha. Ha, markii dambe director buu noo noqday Radio Muqdisho. Marka wax wal oo ma garanaysaa habka loo produce gareeyo, intaanad microfoonka hortegin waxaad u baahan tahay inaad sii qorato. Nin aada u ma garanaysaa tababaran, macalinkayga koowaad buu ahaa anyway.
Markii aad idaacadda codkii u horeeyey aad ka baahayso Raadiyo Muqdisho, barnaamijkii ama warkii aad sheegtay kuugu horeeyey kama xasuusataa xilli mayse ahayd?
Baraarujinta barbaartaa la odhan jiray. Weli waan xasuusta, Gobdoon, Cabdi Xaaji Gobdoon ayaa ii yeedhay, wuxuu yihi kaali barnaamijkan ila qabo. Markaa isagaa soo qoray oo dabeedna baraarujinta barbaartaa la odhan jiray oo dhalinyaro. Dabeedna waan la duubay. Isdhegeysigii aan isdhegeysanayey, yani ilaa iminka waan isrumaysan waayey inuu anigii yahay waxaan meesha ka hadlayaa iyo in kale.
Markaad ku bilowday?
Haa, kaas ahay.
Sheegtay ee kaaga horreeyay aad ka xasuusataa iminka ee wariyaashii marka adiga kaaga horreeyey yaa ka mid ah?
Sanad bay iga horreeyeen oo aan iskuulladan dee isku soo gaadhna aan wada saaxiib ahayn, Awke iyo Dalmar iyo Aadan Nuux Dhuule oo isagu markaa Jarmalka naga tegay, laakiin Cabdi Diris Ducaale, Allahu naxariistee, Yoonis Cali Nuur, raggaasna horta ugu tegey. Waxaa kaloo ugu tegey odayaashii ka waaweynaa iyaga, sida Mijir Qaadi oo kale, iyo aanan ilaawi karin oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey, Axmed Cali Askar, Gobdoon, rag badan oo caynkaas oo kale ah, Cabdilaahi Xaaji Cilmi la odhan jiray isna. Raggaasina si fiican ay way kusoo dhaweynayaan. Markaa waad ka baranaysaa, waad la baranaysaa, waxaad la baranaysaa sida meesha ugu dhex noolaan karto, shaqaalihii baad baranaysaa. Soo dhaweyn badan baanu ka helnay. Markaa dadkaasaan ka xasuustaa.
Ducaale, bal intaa halkaa intaan dib u yar noqono, goormayn odhan karnaa warbaahintii Soomaaliya, ama idaacad ha noqoto ama jaraa'id ha noqoto, goormay bilaamatayba axdiga warbaahinta Soomaaliya?
Horta taariikhda, Kaysow, inta la ogyahay, Soomaalidu dee wax may qori jirin, oo 1972-kii baa ugu horreysay in farta Soomaalida la qoro. Af Soomaaliga lama qorina, fartaa la qoray. Markaa waxay ahayd ummad wax dhegaysata uun. Idaacadaha markaa ugu horreeyey xagga warbaahinta, idaacaduhu marka laga reebo gabayaaga dabcan, oo xagga dhaqanka markaad eegto, suxufiga Soomaaligu dee ninka gabayaaga buu ahaa, ama reeraha isku dira ama kala celiya ama waxu kala sheega ama nabadeeya. Marka idaacaddii ugu horreysay waxaa laga furay Hargeysa 1943-kii, oo dagaalkii labaadee adduunku markuu socday. Waxaa la odhan jiray Radio Kudu ama Goodir Kudu ayaa la odhan jiray. Wuxuu ku yaallay halkan Taardheer, maarata cusbitaalka Hargeysa kasoo horjeeda. Dee dabcan maan jirin anigu berigaa, laakiin dee taariikhdeedan hayaa oo saasay ahayd. Waxaa ku xigay Radio Muqdisho oo la furay 1952-kii isna. Marka labadaa idaacadood baa ugu waaweynaa xagga warbaahinta markaad ka eegto, ama Soomaalidaba waxaad odhan kartaa waxay ku fallayd inay wax dhegeysato. BBC da markaa ku xigto 1957-kii iyadan la furay, oo ilaa muddooyin dhaweyd intii ka horreysay ahayd ta qurahee haysata iyadu dhegta dadka Soomaalidu meel kastoo ay ka joogaanba.
Muqdisho markaa koonfur laba gobol baa jira, waqooyi koonfur la odhan jiray xilligaas.
Somaliland Protectorate bay ahayd
Ingiriisku dee gumaysan jiray.
Ingiriisku gumaysan jiray.
Maxaa ka jira qayb Talyaaniga? Maxaa ka jiray marka? Warbaahin ma lahaayeen?
Waxaa jiri jiray Corriere della Sera, jaraa'id Talyaaniya iyo waxaan malay Carabi iyo Radio Muqdisho oo 52-kii la sameeyey.
52 waa la sameeyey. Radio Hargeysa ka horreeyey.
Radio Hargeysa ka horreeyey.
Jaraa'id maxaa soo bixi jiray markaa?
Jaraa'id waxaa ka soo bixi jiray Hargeysa oo kale, masalan Carabi baa wax lagu qori jiray, Ingiriisina waa lagu qori jiray. Waxaa ka soo bixi jiray Alliwa iyo Qarni Afriqiya iyo jariidad la odhan jiray Down iyo intaan ka xasuusto kolley dee qudhaydu haa intan dee waa bawsigii aan bawsaday. Markii dambe aan taariikhdan warfaafinta galay ayaan dee qoraallo badan iyo wax badan ka qoray, oon ka mid ahaa ragga dabagalay bal saxaafadda iyo siday ahayd iyo waayahay soo martay.
Marka ay soo baxeen warbaahintu ama idaacaddu, sidee dadku u dareemeen? Ma arkay dadkii Soomaali, maadaama dee ahaayeen dad aan wixii ugu horeeyey xilligaas hore u jirtay?
Labay ahayd. Markaan baadhay taariikhda, Kaysow, waxaa jiri jiray meelo la yidhaha civil center baa dadka loo sameeyey Ingiriisku. Balaayoha tuulo wal iyo degmo walba waxaa laga sameeyey makhaayad civil center loo bixiyey ama civic center, halkii dadku isugu imanayeen. Radio baa la keenay. Markaa raadiyogaasi wuxuu lahaa bayteri bisadi ku sawiran tahay. Marka haddaan qiso kaaga sheekey la yaab leh, dhibaatadii aniga iga qabsatay markii igu horreysay ee aan arkay raadiyoga iyo ninkan hadlaya ayaa nin baan weydiiyey. Markaa qur-aankan dhigi jiray, malcaamad qur-aan. Dabeedna wuxuu yidhi, ninkan hadlaya wuxuu ku dhex jiraa bahalkan bahasha daba yaal bayteriga. Dabeedna aniga nin Mahdi loodhan jiro macaabadda ku wada jira waxaanu go-aan ku gaadhnay ninkaa inaanu aragno. Caruuray biiwa bayterigii baanu qaadanay, waa bahalkii ku shaqaynayay.
Ka hadlayaba.
Ha, meel yaroo ateeraa baanu la galay oo tuulo yaroo ijaara la yidhaha bay ku tahay. Malcaamad qur-aantan markaa dhigan jiro. Dabeedna bahalka baanu furfuray. Markaa dee dhagax madow iyo khad iyo wax ka soo baxaa. Ismaan lahayn ka sheekay maanta, laakiin sheekadaasaad i xasuus. Haddaa isleeyahay waad ka hadlaysaa bahalkii adigu Waxaan u maleynaya inaan jabiyeen. Dabeedna raadiyogii ayaa loo waayay baytari. Baytariga xaguu mari, waa bahal aanu cid ka baadhayna oo aanu soo magaranaysa, magaaladana mid kale male. Dabeedna waxay noqotay Gabiley laga doono iyo meelo kale iyo Hargeysa iyo baytari kale oo muddo ay xidhnaato. Marka waxa ugu horreeyey civil centerska in, ma garanaysaa, raadiyooyada la dhigo. Dabeedna ninkaa makhaayadda lihi ama waa inaad lacag soo qaadataa oo shaah ka cabtaa, adigu dee wax ku iibsataa iyadana. Marka wax la jecel yahay buu ahaa oo la yaab la dee oo la isweydiinaya sidaasoo kale, xaguu halkuu ka hadlaya ninkani ku jiraa iyo muxuu yahay iyo Wax dadka ku cusub oo la yaab leh.
wax dadka ku cusub. Ayay
Ha ha.
Marka dadka la doonaya in la fahansiiyo ama loo sheego, ma xasuusta hadalladii lagu oran jiray markaa ay soo baxeen idaacaddu?
Masalan music baa loo samayn jiray oo warku markuu soo gelayo sida nimanka badda ay noqoto la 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 la. Marka waxaad garanaysaa Allah hees Soomaali leedahay baa hordhac looga dhigi jiray, ama waxaa la yidhahaa sigtune. Waxaad garanaysaa inuu warkii soo gelayo, dadku way sugi jireen. Barnaamijyada kalena way lahaayeen, mid waliba wuxuu lahaa wax, ma garanaysaa, lagu kala garto lagu.
Dabcan in badan baad warbaahinta ku dhex jirtay. Intii aad idaacadda joogtay Raadiyo Muqdisho aad ka hadlaysay muddooyinka dheer ahayd, warbaahintuna jid keliya ahayd oo dowladda, dhibaatooyinkii suxufiyiintii adiga iyo kuwii kula midka ahaa hadee jeer ay la kulmi jireen ama halista gelin jiray, maadaama dee wadan military ahaa, maxaad ka xasuusan kartaa?
Waxaan madax ka noqday anoo yar runtii Radio Muqdisho oo 14 saacadood isdaba jooga hadla oon u samayn jiray layoutkeeda iyo waxeeda iyo marka haddii hees wax laga yargaran lahay soo gasho oo toota laguu soo diray, iska dhaaf waxaad adigu samaysee. Marka ciyaar ciyaarina ma jirto oo waxa weeyaan maxkamad badbaado la yidhaha baa jirtay oo Maqaldamo soo noqdo.
Maqaldame ma soo noqdo.
Marka runtii inkastoo aanu isku wanaagsanayn oo de iyaga abaal lagu qabay, horta waxaanu isbarannay inta ugu sarreysa waddanka, Maxamed Siyaad Barre lagaga bilaabo ilaa inta SRC da iyaad isbaranaysaan. Mar haddaad weriye tahay, weliba aad caan noqoto, si wanaagsan baanu isu baranay. Dabeedna waxaad la qabsanaysaa waxay iyagu doonayaan baad muusiga xaggoodaad ka tumaysaa.
Waxay jecel yihiin.
Kuma dhacdid waxyaalaha qaar inaad samayso. Haddiiba khalad u baxo oo si ay u dhacdo, waxay noqon jirtay wax aan qofkaasi de waa inuu masalan is yidhaaha. Dee waxaan xasuustaa masalan editor baan ahaa war. Marka maalin baan dabeedna ku yaroo Haydara loo odhan jiray oo aan warka u samayn jiray ayaan warkii u sameeyey. Waxaan ku waa kaas haa. Markaan warkii u turjumay u sameeyey baan iska baxay, iska tegey. Isaguna ciyaaruhu jeclaayo, mooteer buu watayoo si ay ka noqotayba ciyaarihii buu iska tegey. Warkiibaa cid akhribe la weydi la waayey.
Warkii la sugayey.
Haa, qaab qaab qaab. Dabeedna kii yaraa maxkamad baa lasoo taagay, waa la keenay. Waxaan ka baqay in markaa isaga dee dhibaato badan soo gaadho. Dabeedna subaxii dambe wasiirkaan isku wanaagsanayn. Wasiirkii baan waxaan ku yidhi dembiga anaa leh. Waayo baa layidhi. Waxaan ku waxay ahayd markaan anigu waxaan sameeyey inaan isaga u dhiibo oon hubiyo inuu joogo, laakiin inta ishaydu qabatay inaan arkay baan isiri dee wuu joogaa sidii caadada ahaan jirtay, oo markaasaan iska rawaxay. Caadiyanna may badnaan jirin inaanu iska rawaxno haddaad editor tahay, iyadoo aan qofkii warka, waayo waa intaasoo wax isbedelaan ama wax dhacaan oo adigu xukunto. Markaasoo kale de waxaad ku badbaadaysaa markaad adigu qirato wixii wasiir yarkiina waa la badbaadiyey. Anna waa Siciid Cadaani bay isna ku dhacday taasoo kale, oo isagii nin Falax Falax loolan jira, Allah u naxariistee. Iyagu markuu warkii u sameeyey baabuur baabay wada raaceen. Markaas Siciid Cadaani dhowr maalmood baa ruux xaafadda ka soo bixin. Islaatalo
Muxuu sameeyey markaa?
Dee baxsi markii dambe aanu dib u doonnoon, waa bal iska kaalay.
Ma warku
Qalad dhacay buu haa. Warkii ay ahayd inuu ninkan kale u dhiibo uu turjumo, dee isla cidlo ku soo baxay.
Oo
Oo haa.
Sidii oo kale.
Haa. Waxaan masalan sameeyey maalin War baa lai dhiibay kii igu yaabka badnaa weeyaan soo mara dagaalkii 77-kii baa ahayd. Lix dayuuradood oo Etoobiya leedahay baa Hargeysa garaacay. Markaa nin Suulcayn la yidhaa ayaa warkii oo la cararaya ii keenay. Wuxuu waryaa, maxay tahay warku? Waxaana ka hadhay markii la garaaci lahaa miridhaa ka hadhay malaha daqiiqado waa ka yaray. Wuxuu yidhi warkan iminkaa la ii keeno, Cali Samatar baa keeno dagaalkii oo dayuuradaha Hargeysa soo weeraro, imisaa ahaa? Lix. Waan sii dhegeysanaya oo meel cid laga soo ridin. Markaasuu yidhi waxba lagama soo ridin. Isaga wuxuu anu mid baan soo riday. Markaasuu yidhi anna mid iigu dar. Waa kheyr mas-uulnimo dabcan in la sameeyo maaha, waa mamnuuc. Laakiin dhallinyaraanu nahay, xamaasad dee qaladaadka magaranaysa ugu waaweynaanu sameynay kamid dabadaan u qabtay.
Sidii waa kusoo
Ciidanka geesiyiinta difaaca cirka Soomaaliyeed waxay dhulka soo dhigeen laba ka mida dayuuradaas. Cali Samatar telefoon buu qabsaday, hotlinekii BB magaranaysaa Radio Muqdisho, line toosa baanu lahayn buu la soo hadlay. Allah u naxariistay nin Qude la odhan jiray baa lineka hayo. Markaasuu yidhi jaalle ninka ii dhiib Ducaale. Markaasuu yidhi warkiibuu ku jiro waa live, markuu ka soo baxo telefoonka hadhigina agdhig buu yidhi ay la soo hadlo. Anugu waan garanaya in balaa dhacayso. Waan dhamaystay warkayga. Markaan soo baxay si gacantuu ii taagay, aamus aamus, telefoonka gacantuu telefoonkii baan qabtay. Dabeedna haye jaale, Maxamed Cali Samatar baa kula hadlaya buu yidhi. Waxaan ku yidhi soo labada diyaaradood ma ahaa, midna anaa soo riday, midna Suulcayn. Qosol buu kaga kacay, kana uu yaabihii mogta. War jaale, dee maxaan samaynaa buu kuwaad adigu haysta lama soo ridaan, miyaanu aqbali karnaa ma lix dayuuradood oo xabashigi leedahay ba intay Hargeysa garaaceen intaasoo saacadood ama intaasoo mirin Aan cidina waxba ku dhufan?
Iska noqday.
War heerraq baa lana weydiina, maxaan yeel kuwa qaar soo rid baan ku yidhi. Telefoonku iska dhigay. Bal yaabka yaabkiisa, mid baa dayuur airportka Hargeysa markay idaacadda ag maraysay midig xagga dambe kaga dhuftay, bahaloo Arabsiya ku dhacday. Mid kalena intay biyo beeshay batroolkii ka dhammaaday ayay meel Jigjiga ka sokaysa iyana ku dhacday. Labadiiba raqdoodii subaxii dambaa la helay. Waryaa hala igu yeedho aan tago. Wuxuu yidhi horta labadiiba waa laaya raqdoodii, laakiin khatartaad gashay ogow. Waan ogahay baan ku yidhi, una noqon mayno waxaasoo kale. Markaa halisay lahayd dee.
Waxaa la wanaag sheega daarku dee.
Dee caadifad haddaad imika iskala fuusho ood meel iska gasho, waxaa dhici karta inaad dembigaasoo kale geli karto.
Inaad dembiga Noqoto. Ducaale, intaad ka shaqaynaysa Raadiyo Muqdisho, dabcan muddooyin badan bay ahayd, barnaamijyadaas xilligaas soo saar jirtay dowladdii kacaanka maxaa ka mid ahaa?
Allaahi barnaamij loo jeed maxay qabatay tawradu, miyaad maqashay weligaa?
Waan dhegeystay.
Oo maxay ku dhaqaaqday oo aan erey xalaal lahayn Ilaahay naga dhaafay, laakiin wax badan oo wanaagsan oo runiina ku jireen ayaa horta ka mid ahaa. Barnaamijyadan ugu jeclaa waxaa ka mid ahaa barnaamijyada dhaqaalaha iyo beeraha, especially beerahan anigu samayn jiray. Maadaama dhaqan ahaan beerahan aan aqaanay, Geelana aan aqaanay, haa, oo weliba xagga hooyada dee xagga beeraha, odayguna xagga geela.
Oo qudaar ka timid.
Waxaan bari jiray dadka sida beeraha dibida loogu qodo. Waan u malaynaya inay Burco iyo meelo kalena u baahan yihiin in la baro qalabkan meerar dibida beeraha lagu qodo. Wuxuu leeyahay af gooniya, wuxuu leeyahay si gooniya.
Cagaftan
Cagaf dee miyaynu sancadeeda haysanaa? Kani waa bilaash. Laba dibi baad soo qabsanaysaa, qalabkiiba sida loo meeraro, sida la isugu rakibo, sida waxaa loo waxeeyo. Markaa xataa waxay noqotay in la keeno Gabiley iyo Boorama, in laga keeno dad oo shabeellooyinka halkan webiga agtiisa Afgooye ayaa xarun tababara looga sameeyey, dadka bari jireen sida dibida beeraha loogu qodo, oo dadkaa dibida leh ee ma garanaysaa waxaas webigaa intaasuu sana ag joogay, bahal yaroo dhuubanoo caarad dhuubanoo yaambadana ka yar waxaysan ayay wax ku qodan jireen oo ku faarfaari jireen. Marka kaasaan ugu jeclaa. Iyo sanad walba beeraha iyo xaaladda ay jirto adduunyada, xagga hawada waxa ka jira iyo beeraha dhaqaa iyo cuntooyinka iyo barnaamijyo aad u fiican baa runtii. Faaqidaadna waan samayn jiray, kuwan dee faaqidaadda adduunka iyo dabcan wararkana waan u badnaa markii dambe.
Imise sano ka bacdi ayaa noqotay markii aad ka tagtay aad dibadaha u baxdeen?
1982-ka dabayaaqadiisa, adugu 83-ka horraantiisa January Ayaan go'aan ku gaadhay inaanay tani lahayn sii joog. Markaa weliba madax baan ka ahaa Radio Muqdisho. Marka anu dhibaato gaar ah oo anigii haysatay may jirin. Markaa dalka ka eegto ilaa dee ka u weyn baan isnaqaanay oon la shaqeeyey. Oo markaa qolada warfaafinta markaa mar haddaad intaa taqaanana cidi kugu saqajaamaysa, laakiin waxaan soo arkayey oo aniga rag kaloo badan aanu arkaynay in mee ay bahashu inay haantu gunta ka daloosho oo jabayso, because markaad adigoo yar la qabsateed madaxda sare barateed waxaad ogaanaysaa eed suxufina tahay halka lagu socday iyo sida loo socday iyo habka loo halkay ku dambaynayso.
duruufaha soo socda
Markaa sideetamiyadii raggii bilaabay baanu ahayn inay bahashani haangulla tahay, la burburayo, la baaba'ayo. Rag badan oo Xamar jooga baa ila yaabi jiray markaan idhaaho tan waa lagu kala tegayaa, nin walba imika sii tabaabushayso.
Markaad u 83 baad ka baxday, waxaad u goostay dhinaca London.
March 1983-kii baan London. Horta 80-kii baa la ii diray London. Waxaan soo sameeyey aflaam, 6 bilood baan joogay, 12 film oo documentary films oo Soomaalidu leedahay, oo qaarna caafimaadka iyo ku saabsan yihiin documentary films yihiin, qaarna ay yihiin kuwii ammaantii dowladdii maxay qabatay lafteeda ka mid yihiin. Yaan cod soo geliyey. Dabeedna waxaan isbaranay BBC dii. Markaa imtixaan hoosaan galay oo magaranaysa inan capacitanceka ku fiicna, iyaguna imtixaan bay iga qaadeen, voice test. Dabcan ninka halkaa ka shaqeeya inay intaa gaadhayna waan ahay. Waa la tijaabiyey, waxaa la yidhi marka ugu horreysay wax soo baxaan ayaanu ku qaadanayna. Dabeedna qoladii ugu horreysay way ii suurageli weyday, because Muqdishoan ku noqday. Waan diiday inaan dibadda sii joogjoogo, waxaan laymana soo deynaya baan baasaboorka iga casaa ayaa nambarkiisii xaggaa u dhiibay. Marka anigoo Reediyo Muqdisho ka shaqeeya ayaa work permit ama ogolaanshaha shaqada ee BBC da iyo wax wal iyo wax walba ii soo baxeen, oo safaaraddii Ingiriiska ee Xamar ayaa laygu soo hagaajin jiray. Dabeedna boos nin rayidahoo aan samaysto aana doonayn imika sheego ayaa laygu soo diri. Aduu dowlado way yaqaanaan say dadkooda ula anoo Xamar jooga ayaa laysoo kontarbaaniyey. Dabeedna waxaygii waxaa la ii dhigay Abudabi. Marka waxaan ogaa inaan aniga shaqada layga sii deynayn. Dabeedna waxaan goostay in la ii dhigo Dubai. Seedigay baa laygu dhiibay oo joogay Abudabi. Tigidhkiina waxaa laygu reebay British Airwaysta. Qusuuliyaddii Ingiriiska ee ku taalla Abudabina waxaa la dhigay waraaq laleeyahay ninka baasboortka lambarkaa sita hala soo siifido, BBC da doonaysa waxaas. Dabeedna waxaan isku qoray wafdi. Maxamed Siyaad Barre wuxuu tegayay shirkii wadamada dhexdhexaadka ee non alignmentka la yidhaha India. Shirkii baan isku qoray wafdi baan kaxaystay, laba nin oo kale oo mid ka socda Soona iyo mid ka socda jariidadda Xidigta Octoobar. Madax baan u noqday oosaan wafdi iska dhigay gooni oo madax bannaan oo kasii horeeya madaxweynaha. Iyo markuu madaxweynihii shirkii dhammaaday iyuu yidhi Xamar baynu ku noqonaynaa. Marka aniga laga reebaan ku yidhi wafdigayga maxaa jiro? Waxaan ku yidhi waanu soo qarafaysanaa. Qarafadu maxay tahay? Shandada faaruqaanu sidanaa maan. Allah u naxariistay wasiirkayga oo aada isugu wanaagsaneen, Maxamed Amarjees, ayaa markaa ag fadhiyo hadlo yidhi anaa fasaxay oo qoladani way tegayaan. Dabeedna saasaan Abudabi ku imi. Qoladii saaxiibaday muddo ila joogeen, ciyaalkii iyo reerkii baan dhar ugu dhiibay. Waxaan ku yidhi waxaad u sheegtaan anuun baa hadhay. Marka macnahoodu ama ha fahmeen miyay fahmin. Sabtidii dambena waxaan ka hadlay BBC dii. Markaan tegey ayaa waxaa xanuunsaday qof baa xanuunsaday faalla samayn lahaa. Marka anigu 24-kii March, waan xasuustaa weli, 1983-kii.
Markaasu
My God, 31 sano soo maaha?
Ma noqonaysaa?
Adigu waa kaa.
Ayaad
ayaan tegey London ha. Dabeedna faaladii markaasaa la yidhi faaladii yaa samaynaya, hebel baa maqan. Markaasaan way kana ii dhiib. Waa layla yaabay, sidii wax magaranaysaa aan cusbahay oo kale lay moodo. Dee nin anaguna rag soo beer caddaaday baanu haynoo ka nimid dee idaacaddu weliba madax soo ahayo. Bahashi baan sameeyey. Dee qoladiina iimaanka Allaha ka qaaday, kaasina ma tegey bay noqotay.
Markii codka soo waxaan akhriyay Ducaale.
Haa, marka far maalintaa dee ilaa waa kan.
In badan baad ku jirta xilligaa tagtay Bal duruufihii BBC da iyada lafteeda kaala kulmay, maadaama idaacad cusub caalamiga, tii hore wadan aad tagtay dee qurbaha, BBC da kolley aad fikrad ka haysatay markii hore aada la socotay, maxaa balwaayaha iyadana noo taataabo?
Waxa weeyaan nolol cusub baan galay horta, iyo adduunye cusub iyo ma garanaysa oo ka duwan tii aan ku jiray. Habkii saxaafadeen u shaqayn jiray hab ka duwan
Waad wareegtay.
yaan galay. Marka waxa weeyaan markii hore horta waqtigu naguma yarayn. Idaacaddee 24-ka saacadood, 14 saacadood iska hadasho oo barnaamijka intaa doonta laga dhigo
Ay ahayd.
Yahay nusa saacaa la yidhi ku soo ururi wax alla wixii ka dhacay adduunyada iyo wixii dhulka Geeska Afrika ka dhacay iyo ku timi. Markaa saddex wax baan ka bartay markii ugu horreysay oo igu dhib badnaa. Number one waxa weeyaan beekhaaminta ama se waqtiga Loo yareeyo oo qof intaad interview ka qaado waxaad adigu ka doonaysa mooyaane wax kale aanaad kala soo baxayn.
loo yareeyo.
Wadi waxaanu isaga baranay jaala magacaa iyo intaanu sii bahal dhara wacaa oo dhan Iska sheekay.
Aad sii dayso.
Laakiin intaad qaadato half an hour iyo 2 minutes ka qaadanaysaa, 2 minute oo labadaa minute-na ka cilmi badan yihiin yani ka mid. Taa kow taasay ahayd oo xagga productionka. Number two, material, qalab baad dee haysataa oo markaad barnaamij samaynayso telefoonka meeshaad doontaad kula hadli karaysaa. Oo waxa weeyaan mediahu waxa weeyaan waanaad material haysataa, adeeg aad ma garanaysaa Haddii kale ma shaqayn kartid.
Ku shaqayso.
Haddaanad haysanin qalab aad ku shaqayso oo iminka aanad stuudiyaha samayn oo aanad baalahan hayn oo aanad haynin markaad war u baahato cidaad ka doonato oo aanad u baahnayn markaad wax samaynayso library aad gasho aad kala soo baxdo. Haddii kale waa iska sheekaynuun. Marka taasna waa talabaad bay ahayd oo inaan bartay qalab iyo sida loo adeegsado material fara badan. Ta saddexaadna ay noqotay anigii baa khabiir noqday.
Waayo arag noqdo wax badan.
Because dalkan laga sheekaynayo iyo dadkan lala hadlayo cid iiga aqoon badanoo meesha joogtay
Ma jiro.
Ma jirta markaa oo iga cusbay, because anaa ugu dambeeyey. Madax baan Radio Muqdisho ka noqday, ilaa madaxweynaha la soo shaqeeyey, ilaa cid walbaan aqaanay siyaasadda iyo waxay ku shaqaysadeen aqaanay, guntu waxay tahay baan ogaa. Markaa waxaan in a way u noqday inaan anigu wax badan macallin u noqdo oo masalan marka dadka qaar si waxay yidhahaan no mee caynkaa maya waslaa. Waxaana bilaabmay markaa oon ku aanu la bilownay xiisadii ugu horreysay iska horimaad, ma garanaysaa, siyaasadeed oo lagala hor yimaado nimankii militariga ahaa ee waddanka qabsaday. Na markaasay xamaasadeedu Bilaabantay.
Xamaasadeedu bilaabantay.
Tii baanu anaguna dee qaybteedii ka qaadanay, wax kale kuma garatid.
Labada Markaas barbardhigtid duruufihii aad kaga timid, dabcan taas waxay mid gacan keliya ku jirta, tanna waxay u egtahay mid saxaafad madax bannaan oo kale oo ka yar xornimo badan tii hore, inkastoo laftooda dowladda Ingiriisku ay leedahay. Markaa siyaasad ahaan maxaad lafteeda ka kororsatay marka laga tago qodobada warbaahinta ku saabsan sida idaacaddan u shaqeynaysa, sidee dadka loola dhaqmaya qofku, yacni dee muddo badan baa ku jirtay, markii dambe wariyaashu way ka kala tageen. Markaa duruufaha muddada dheer kugu qaatee?
BBC waxay leedahay nidaam la yaab leh. Waxa weeyaan waxa la yidhaha BBC line baa jira, saxaafad oo dee saxaafadda dhabta waxa weeyaan dhinacna ha raacin, xaggana ha raacin, xaggana ha raacin. Adigu waxaad tahay suxufi, adaa ka sarreeya dhinacyada is haysta. Kanna intiisa soo qaad, kanna intiisa soo qaadoo labadan markaad madaxa isu geliso wixii ka soo baxa dhegeystaha ama daawaduhu isagay jirtaa cidda uu magaranaysa raacayo. Dab baa jira markaa dabcan haddii mucaarid jiro mucaaridka raaca waa la bartaa. Qaar baa jira dowladuhu had iyo jeer safaaradaha ku xidhan iyaguna oo dabcan interest baa laga leeyahay. BBC du ilaa xad xagga editorialka way madax bannaanta. Waddo adiga arkay Ingiriis dowladdii bay ku qaadqaadaysaa iyada lafteedu. Laakiin haddana waxaa jira qaybtan aanu anagu ka shaqaynaynay, dee maalgelin baa lagu siinaya wasaaradda arrimaha dibadda qayb kaga xidhan. Laakiin markaad xagga waxbaahinta laga eego, maya, cid ku xukumaysa iyo cid ku horjoogsanaysa iyo ma jirto. Sida saxaafaddu ay u tahay baa loo shaqeeya. Marka waa xor, waa wax wanaagsan. Dabcan markaan waa xor ku leeyahayna saxaafaddan Wax waliba horta dee cid waliba xor maaha, xor uma ihid inaad aniga caydo, hadhow baynu malaha taa malaha sheekadeeda geli doonaa. Laakiin waxa weeyaan waxaan u wadaa, yacni waxay leedahay qiyamkii saxaafaddu lahayd bay BBC du lahayd oo lagu ilaalin jiray. Haa, laakiin intii dambe si kale noqotay. Markay noqotayna dee waanu iskaga tagnay inteedii badnayd raggii.
Ducaale, 83-kiiba waxaa bilaabantay xiisadii dowladda laga hor yimaada, waa tii socotay. Aakhirkii Soomaali SNM-ta dalka way qabsatay, qaybtii waqooyiga way gooday. Waxay 1991-kii dowlad cusub oo loo yaqaano Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland madaxa bannaan ayay ku dhawaaqday. 20 sano cusub ayaynu hadda ku jirna. Xilligaas waxaa bilaabantay warbaahin kale oo kuwii aad ka soo shaqaysay ka duwan. Intaa waad kala socotay warbaahinta 20-kaa sano, maraad timaado iyo maraad socoto. Baryada sidaad u aragtay warbaahinta Somaliland ka bilaabantay?
Horta waxaa ka horeysa, horta waa la dumay oo dalku wuu dumay. Dad adiga la socdaa oo wixii hub la haystay iyo wixii dayuurad lahay iyo wixiiba waa loo huray. Marka gelgelin buu noqday. Waxaa dumayna muu ahaynoo qura daaraha iyo bahla, dadkuna wuu dumay. Waddanka wixii aqoon lahaa way ka baxeen ama way dhinteen, waa la laayo, dagaaladii bay galeen. Dadkii yararaa dambana cid waxma barin. Waxaan iminka inoo dhisan ee Somaliland oo kale ka dhisan ama Soomaalida kaleba u dhismay ama ka jira, waxay samaysmeen dagaalkaa kadib iyo burburkaa kadib. Marka faa'iido iyo khasaare labadaba way leeyihiin. Khasaaro waa kaa dhacaya burburka iyo dhimashada iyo dhaawaca. Faa'iidana way yeesheenoo horta saxaafaddu way madax bannaanaatay. Markaad dhinac ka eegto, waddadii qurahayd bay ka baxday. Weliba waxaan aada ugu farxay Somaliland waxaa hirgalay qoraalka lama aqoon. Xidigta Oktoobar oo qura aniga waddanka igu dambeysay markii soo bixi jirtay, 10 jariidadoodoo yaryar oo waxay doonaan ku qoraadeene mid walba laleeyahay oo dadkuna cajaladahan ma iibsan jirin, heesahana ma iibsato, may baran miidiyaha in lacag lagu sameeyo. Waxay u haysteen uun ma hadal baad iga iibinaysaa, waa kii soo baxay. Marka waa lasoo bartay. Horta taasi horumar weyn bay ila muuqatay aniga, in jaraa'id private oo dad leeyahay la samaysto oo laga baac mushtaro waa wax weyn. Iyo telefishin weliba iyana uu raacay oo uu Kennedy ka mid yahay. Waa horumar kastoo idaacadaha malaha laysidhi buuq badan baa ka iman doona, iyaan la ogolaan. Markaan isu eego markaa dhinac waa laga xoroobay, dhinac markaad eegtana yani xorriyadda lafteedu waxa weeyaan your freedom ends where your nose begins. Yani xorriyaddu xuduud bay leedahay oo dee inaad wax walba xor baan u ahay tidhaa maaha.
Maaha jaantaa rogan.
Ha, markaa waxaa ku dhacday aqoon daraa jirta iyadana, aqoon daro, aqoon daro, aqoon daro uma ku celcelinaya, waayo ma odhan karo way bereerayaan yararka iyo dhalinyarada san wax u qortay. Waxaan qabaa inay dadaaleen hadduu wuxuun sameeyey, laakiin nasiib daro kii ay ahayd inuu akhristo ayaa isagii qoraya.
Kii ahayd inuu soo akhrisanaya wixii qoraya.
Ayaa warkii qoraya. Taasina waxay keenaysaa dabcan waad garan karaysaa.
Intii aad joogtay ama aad arkaysay, dabcan iminkaad ugu muddo dheer tahay, markaad jaraa'id soo egtay ee aad akhriday jaraa'idka kala duwan, markaad eegtay telefishinada kala duwan ee la dhegeysanayo guud ahaan kuwa afka Soomaaliya ku hadla meel kasta ka jiraan, maxaad is leedahay dhaliisha ugu weyn marka ishaadu qabato sida halkaa in wax laga saxo ayaa ku habboonayd? Jaraa'idka maxaad odhan lahayd? Muuqaalka maxaad odhan lahayd?
Saddex wax baa u baahan in deg deg wax looga qabto. Number one waxa weeyaan horta dhallinyarada suxufiga noqonaysa ama dadka saxaafadda gelaya in criteria wax la yidhaha oo ay yeeshaan, yacni heer aqooneed lagu qiimeeyo oo aanu nin walba dee suxufi baana iska odhan oo dee ay yeelato, ma garanaysaa, sargooyadii wax lagu qiyaaso.
Meel lagu sargeeyo.
Ha.
Iyo wax lagu qiimeeyo lagu qaado.
Exactly. Number two, in wax loo baro oo yani some sort of hub Meel tacliimeed oo basica waxaa jirta horta PhD laguma qaato saxaafadda.
Oo aqoonta warbaahinta kororsadan.
Waa beenaale ninka ku yidhaa saxaafad baan waxa wey basic bay leedahay, laakiin aqooneed oo markaad wax kala soo baratay eed cilmi kale oo science iyo wax kala barato, saxaafadda waxaad u baranaysaa basic journalism.
Sal.
Waxaa la yidhaahaa journalistic generals. Waxay leeyihiin war sidee loo sameeyaa, barnaamij sidee loo sameeyaa, maxaa qawaaniintu ku ogol. Qawaaniin bay leedahay saxaafaddu aan u baahnayn inaad bugaag waaweyn soo qaadato, ee u baahan marka lagu barayaba in lagu baro.
Waa ruulka raacdo.
Waxaasaa wara, warku waa kaa, kaa kale war maaha, waxaasi waa ceeb, kaasi waa mamnuuc. Oo waxaa jira waxyaalo la yidhaha, ma garanaysaa, ay mamnuuc tahay saxaafaddu meel kastoo adduunyada joogto inaad ka sheeg. Waxaa ka mid ah, for example, defaming. Waxaa la yidhaha aflagaadada, languageka dadka kula hadlayso. Waxaa jirta language imika aniga aan la ii ogolayn haddaan suxufiba ahay inaan kula hadlo dadka afkaa ku hadlo, caydu ka mid tahay, lagaado ama aflagaado. Waxaa ka mid ah qof caana defaming, inaan ceeb aanu lahayn saaro oon idhaaho ama gabadh ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado ama wuxuu doona ahaadee, aan idhaaho karaamo kule inaan caayo oon aflagaadeeyo waxaanu ahayn sheego.
Qof bulshada karaamo kule oo kale.
Aanad sir qaran leeyahay sheegin. Sirta qaranka waxaa ka mid ah ciidamada militariga oo kale, xeryaha ay leeyihiin iyo saldhigyada ay leeyihiin iyo meelaha ay joogaan waa mamnuuc. Day saxaafadii inay sheegto waa mamnuuc. Qarankaasi siruu leeyahay oo wuxuu waxa weeyaan nimanka sirdoonka oo kale inaad dee ka sheekayso tiraa hebel hebel baa la yidhaa magaciisa.
Qalad.
Kow, waxaa ka mid oo kale qof baa la xidhaya, eedaysan la yidhaa qofka la xidhay dembiile maaha ilaa maxkamadii ay ku xukunto, kiis maxkamadii haysato oo aan weli go'aan laga gaadhin. Waana ta ugu daraneen arkay ee, ma garanaysaa, ka dhacda
Waa eedaysane.
in iyadoo maxkamaddii keenin suuqa lagu sii xukumo qofkii. Wasiir hebel hebel oo sigaar xaday buu ku odhanaya moogta. Sidee baad u odhan kartaa qofkan dembigaasuu galay iyadoo aan maxkamadina ku qaadin, cid kalena ku qaadin? Waxa yani waxaan uga jeedaa basiga nolosha caadiga ah ee sargooyada hoose ee saxaafaddu leedahay uunbaa la barayaa dadka dhallinyarada ah. Waxaana kale oo loo shuruud looga dhigayaa in la yidhaaho qofku waa inuu haystaa levelka ilaa halkaa ilaa halkaa inuu soo gaaro. Bilmasalan, tacliinteeda secondary baa ugu hooseyn jirtay ee saxaafadda dadka loo qaato. Marna waabanu dee ugu sarreyno inteeda secondary ka soo baxdaaba dadka yaaba dadka u jaamacada.
Ducaale, waa dhab. Iminka waxaad arkaysaa arrin cusub oo hal qodob ayaan doonaynaa in waayo aragnimo laga qaato. Waxaad arkaysaa oo ana xitaa dhowr jeer la kulantay arday dugsi dhexe maraya, saxaafad baan bartay, ma fahantay? Aniga dhowr jeer waa lay keenay, loo shaqaalay inankaa noogi. Dabeedna inanka markii lay keenay talaas waxaan ka horta bal secondary aad gaadh, secondary markaad dhamaysato intaad wax baranaysid wax laga yaabo inay fursado kale soo bax, laakiin iminka maskaxdaad wax ku baran lahayd iyaanay kaa mashquulin, tani waqti baad haysataa. Ducaale, haddii saxaafadii la odhanayo idinku xilligaa hore ma u aragtaa la odhanayo inta odaya lasoo kaxeeyo ama caaqil lasoo kaxeeyo ama dad lasoo kaxeeyo salaadi la yidhaho, Ducaalow, inankan waxaan doonaynaa waa suxufi ee noo shaqaalay, ninkaas ma noqon karaa? Talka waran, ninkaas suu noqon karaa suxufi madaxa balan moo shaqeeya?
Waxaan u maleynayaa Kaysow, taa adaa ka jawaabay. Sababteeda bilo horta meel caaqil soo galaba maaha tani.
Waa dhab.
Oo waxa weeyaan dee waa farsamo kale oo ma garanaysaa malaha dee haddii wax xoog xoog kooli iyo meel wax laga qodayo way ahaan lahayd, laakiin
Isma qabanayso. Laakiin isma galaan warbaahinta iyo dabcan taas.
eexba ma gasho warbaahintu, because waxaad la soo baxdo baad ku leedahay. Xataa dadka isku kalaaska ah ee meel iskuul wada galay markay saxaafadda galaan way kala badiyaan, because saxaafaddu waxay leedahay qawaaniin, talent wax la yidhaha baa Ilaahay bixiya. Oo ninkaas kalaaska idin aniga iga cilmi badan oo laga yaabo inuu igaga fiican yahay baa laga yaabaa in anugu kaga fiicanahay sida dadka wax loogu sheego. Waxaa laga yaabaa inaan kaga fiicanahay productionka iyo sida barnaamij loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaan kaga fiicanahay decision making. Saxaafadda waxa ugu adag waxaa ka mid ah go'aan degdeg inaad gaari karto. Ayaa lagama maarmaano, war baa laguu dhiibayaa dhaqso ah. Marka waa inaad leedahay capacitance ama awood Aad iskaga kala odhan karto, waayo yaad wakiil ka tahay?
Samayn karto warkii.
Yaad wakiil ka tahay? Always, had iyo jeer waa inaad garataa cidaad wakiil ka tahay: daawadaha, dhegeystaha, akhriyaha. Hadaad suxufi tahay, saddexdaa qof umaad adu wakiil u tahay. Waxaa kale oo dhan waxba kaama gelin. Ka ku daawanaya ee aan isagoo awoodda u lahayn inuu soo hor fadhiisto kamaradan, ka ku dhegaysanaya ee aan awoodda u lahayn mikrofoonka idaacaddu ka hadlayso, ka ku akhriyaya ee aan awoodda u lahayn inuu isagu qoro, saddexdaasaad aduu ka wakiil tahay. Haddaad saddexdaa qof raalli gelin kari weydo, yaa markaa suxufi mehid. Markaa dhibaatada ugu weynaan arkay halkan ka taagan waxa weeye, jariidahan yar baad soo qaadaysa, horta title headline-koodu waa isku mid. Markaa qolaan maalin la fadhiisto waxa waaryaale headlineska waxa la yaab lahoo kale oo igu yaab badnayd, headline-kan waxa ku qoraniyo ee ma garanaysaa editorialka ama jariidada wajigeeda hore iyo qofkan laga warramaya wuxuu ku hadlay gudaha ku jiraana isku mid maaha. Qolaan ku yidhi niyo waayo, waxa waa lagu iibsanayaa tan hebel oo hebel caaya iyabuu xagga hore kaga qoraya mogta manuu caayay ninkaasi, waxbuu sheegay ninka kale.
Dadna gudaha u tago.
Dabeed gudaha markaad akhrido waa disaster waxaasoo kale ma.
Maxaad odhan kartaa, Ducaale, maadaamaad waayo-arag suxufi tahay, waxyaalaha ugu fudud ee weriyuhu dembi ku geli karo ee isagana halis gelin karta naftiisa, dhibaataan dadkii kale u warramayana saameyn ku yeelan karta? Maxaad
Easy waxa weeye horta inuu qiyam leeyahay wariyuhu. Qiyam markaan leeyahay waxa weeye, bini aadamku ma geydo waa inaad yeelataa, waa inuu leeyahay miqyaas ama waxuu nolosha ku kala garan karo xumaanta iyo samaanta, because adigu waxaad awood u leedahay maanta inaad 1 million, 1 milyan oo qof inaad wax gaadhsiiso adigu awood u leedahay, laakiin odayga yare makhaadi jooga awood uma laha. Marka haddaanad Ilaahay ka baqayn, oonad iimaan lahayn, oonad aakhiradaada meel dhiganayn, bal iska dhaaf wax kale, waxa weeyaan fitnaad abuuri kartaa, fitno weliba iyadoo runa baad samayn kartaa. Waxaad ogaatay iminkood ka war heshay bilmasal sir qola wax qof sameeyey ama qola sameysay ama madaxweyne sameeyey ama ra'iisul wasaare sameeyey, ood og tahay haddaad sii dayso in ama mudaharaad dhacayo ama dagaal dhacayo, fitnada. Markaa inaad iimaan leedahay aad tidhaaho, okay, fitnadaasi wax tar ma leedahay? Raadar waxaa la qaatay inaad awood u yeelatay qofkii u tagto tira waaryaa waan ogahay waxaad caynkan iyo caynkan samaysaa, adeer udaa. Haddii kale dii weydana, inkastoo blackmail la yidhaha iyadana, haddana waa awood. Laakiin waxa weeyaan kow horta inaad adigu leedahay iimaan, islaamna waa tahay weliba oo magaranaysaa taa kow waa number one. Number two, inaad caring wax la yidhaha leedahay oo waay baad suxufi, waay baad siriyada soo saaraysaa, waay baad barnaamij u samaynaysaa, inaad cid wax u faa'iidaysto. Saddex wax haddii lagaa waayo waxa maad sheegin: inaad cid wax u sheegtay ood wargelisay, inaad cid wax bartay ya, iyo inaad cid madadaaliso. Laba sheekh oo qur'aan ku akhriyaya ayuu midna kaa qoslinaya, hadda same thing qur'aankii bay ka warramayaan, midna adoo murugaysan yaad meesha ka kacaysa. Yani waxa weeyaan Ha, waa markaad suxufiga hagaagsan tahay weeyaan, isagoo uu kaa yar qoslinaya, isagoo kugu fasirayo hadda same thing kugu qoslin.
Bas uu tafsiiraya. Muhiimadda waxa weeye suxufigii waa inay noqotaa in mas'uuliyadi saaraata, inuu xil hayana waa inu kartaa.
Xakamo badanna waa inu yeeshaa, fahmaana waxaanu gacanta ku hayaa inaanay ahayn inuu dalkan ridi karo, gartaana inuu wax dhisi karo. Oo bilmasalan dhaliilaha qaarkood waxbay dhisaan, laakiin dhaliisha constructiveka waxaa la yidhaahaa constructive criticism. Masalan kuwa mucaaradka, qoladan mucaaradka sheegatoo kale, hadduu yidhaha masalan dowladdu wadooyin bay halkan ka samaynaysaa, anugu samadan qaar ka samaynaya, de waa lagu qosliyaa. Laakiin inuu yidhaho wadooyinkaas waxay u baahan yihiin calaamada in loo sameeyo, eegata dowladdu way fiican tahay, wadooyin bay dhistay, laakiin waxaa ka dhiman calaamada inay u samayso intiisoo mitirba in calaamad lagu dhejiyo caynkan eegata, waxbuu ku kordhinayaa wixii jiray la sameeyey. Markaa suxufigu kaasoo kale wuu dhiiri Dhiirigelin.
Waa dhiirigelinaysa.
Walaalayaal, kaas wuxuu ahaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, waa suxufiga rugcadaaga ee aad dhammaantiin wada taqaanaan, in badana ka soo shaqeeyay ilaacado caalamiya, TV caalamiya iyo warbaahin caalamiya, ahaana suxufiyiintii u horeysay ee ka hana qaada ee Soomaalida, oo aan maanta fursad ugu helay stuudiyaha magaalada Burco inaan waraysi dheer oo dhinacyo badan aan kaga qaadno. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay, aniga iyo Ducaalaba, sidaas iyo nabadgeliyo, sidaas iyo nooli kalote intaynu mar dambe ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamida. Ducaale.